Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland ayaa fariisimo cusub waxay ka sameysteen goobo ay dhowaan ay banneeyeen ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda Kenya. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxa ay markaasi la wareegeen goobahan, iyagoona sidoo kale bilaabay howlgallo amni xaqiijina oo laga sameynayo duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Maalmihii ugu dambeeyey, ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana waxa ay markaasi ay sii laba jibaareen howlgalladoodii ugu dambeeyey ay ka sameynayeen deegaano ka tirsan duleedka magaalada Kismaayo. Waxay ciidamadani ay markaasi fariisimaha goobaha ay ka samaysteen isaga baxay ciidamada Kenya oo ka mid ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS, kuwaasi oo sanadihii ugu dambeeyey ku sugnaa. Al-Shabaab ayaana sidoo kale mararka qaarkood waxa ay markaasi ay weerarayeen goobahan oo ay ku sugnaayeen ciidamada Kenya. Hase yeeshee, markay faarujiyeen kadib, ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa halkaasi fariisimo ka samaystay, iyagoona sidoo kale howlgallo amni xaqiijina ka sameeyey. Maalmo ka hor ayayna sidoo kale ahayd markii sidan oo kaleeto ay ciidamadu ay markaasi ay la wareegeen fariisimo ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab, ayna sidoo kale ku sugnaayeen. Waxaanay sidoo kale ciidamadu ay markaasi ay bilaabeen howlgallo amni xaqiijina. Ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhowr jeer oo kala duwan waxa ay ka hortageen weeraro qorshaysan oo ay kooxda Al-Shabaab ay doonayeen inay ku beegsadaan fariisimahaasi, kuwaasoo ay saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya ay xaqiijiyeen in la fashiliyey weeraradaasi. Waxaanay sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya saraakiishooda ku sugan duleedka magaalada Kismaayo ay sheegeen inay sii laba jibaari doonaan howlgalladaasi. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.